Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Mayn ay sii gelayso 4, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo maanta howlgallo ballaaran ka sameeyey gobolka Sanaag qaybihiisa kala duwan, kadib markii halkaasi laga soo sheegay in ay kusoo dhowaadeen jabhado hubaysan, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay gobolka Sanaagna ama qorshuhu uu ahaa inay gobolka Sanaagna markaasi ay ka bilaabaan dagaallo xoogan oo jabhadeyna. Ciidamadan oo la tilmaamay inay ka kala socdeen Puntland iyo Khaatumo ayaa waxaa haatan guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland ay tilmaameen in howlgalladaasi ballaaran ay ka sameeyeen gobolkaasi Sanaag. Haddaba waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Sanaag iyo sidoo kale howlgallada ay maanta sameeyeen ciidamada militariga ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo hadalkii Somaliland ka soo baxay, gaar ahaana ciidanka militariga ee Somaliland ku raacday. Waxaana uu ahaa hadalkii ka soo baxay ciidanka militariga ee Somaliland in Somaliland ay saldhigyo military siin doonto wadamada Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale waddanka Shiinaha. Arrintaasi oo reer galbeedku ay aad markaasi uga falceliyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay musiibo weyn oo markaasi Geeska Afrika usoo hoyata haddii Somaliland ay tallaabadaasi qaado oo markaasi ay wadamadaasi kala duwan ay siiso saldhig military. Somalilandna waxa ay markaasi u muuqataa inay ku xumaynayso wadamada reer galbeedka intooda badan oo markaasi xilligan kusii qulqulaya dhanka koonfurta Soomaaliya, sida iyaguba caddeeyeen. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa markaasi noqotay waddankii ugu horreeyey ee ku taageeraya markaasi Somaliland arrinkaasi ay ku dhawaaqday iyo weliba markaasi hadalkaasi weyn ee ka soo baxay. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay markii horeba la ogeyd Somaliland oo ay ku raacsanaydba guud ahaanba tallaabadaasi ay qaaday ee ku aadanaa inay ciidamada inay siinaysa markaas saldhigyadaasi military ciidamada wadamadaasi kala duwan ee Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale waddanka Iiraan, iyo qorshahan oo la tilmaamay inay isla og yihiinba Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa guud ahaanba la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana la qaadaadhigayay oo falcelin xoogan ay ka dhalatay hadalkaasi ka soo baxay ciidanka militariga ee Somaliland, oo ay ku jirtay in guud ahaanba doorashada Somaliland haddii ay dhacdo, islamarkaana mucaaradka Somaliland ay soo baxaan oo ay ku guuleystaan jagada markaasi madaxtinimada Somaliland, inay Somaliland saldhig military markaasi ay siin doonto wadamadaasi kala duwan. Waxaana taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani lagu eedeeyey inuu noqday taliyihii ugu horreeyey ee markaasi xilligan dhex gala arrimaha siyaasadda ee Somaliland, isagoo markaasi u muuqda inuu fogeynayay axsaabta mucaaradka oo u arkayo in haddii ay imaadaan xilka markaasi inay guud ahaanba ay saldhigyadaasi siin doonaan wadamadaasi kala duwan. Waxaana taasi ay u noqonaysaa fursad weyn ayaa la sheegay wadamada markaasi guud ahaanba reer galbeedka oo ka laablaabanaya markaasi guud ahaanba taageerada ay siin jireen mucaaradka Somaliland, iyagoo u weecanaya dhanka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Biixi. Waxaana guud ahaan la tilmaamay ama eedeymaha waaweyn ee loo soo jeedinayo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland ka mid ah, oo ilaa iyo haatan aan waxba la iska weydiinin inuu markaasi uu arrintaasi ku dhawaaqo inay tahay arrin markaasi kala qaybinaysa reer Somaliland. Waa sida markaasi qaar ka mid a dadka eedeynaya ay hadalka u dhigayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga ee Somaliland ay bilaabeen howlgallo ballaadhan oo ku aadan guud ahaanba inay ka sameeyaan gobolkaasi Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa waxaa berihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen gobolkaasi ay wadaan ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Khaatumo waxay isku dayeysaa inay markaasi isballaadhiso oo ay markaa deegaano cusub kusoo darsato, waana shuruud ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hor dhigtay oo loogu talagalay in si ay maamul buuxa u noqdaan inay markaasi guud ahaanba ay deegaano cusub keensadaan, gaar ahaana gobolka Sanaag inay kusoo darsadaan. Arrinkaasi oo ay guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xidhay, khasabna uga dhigtay inay markaasi maamul buuxa u aqoonsan doonto. Si taasi haddaba ay u suurtageliyaan ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku rabaan in deegaanada haatan ay gacanta ku hayso Somaliland in khalkhal lagu abuuro, kadibna markaasi qayban ay la wareegaan, qayban haddii ay u suurta gasho markaasi ay dagaal ka ridaan. Balse Somaliland ayaa tilmaantay in ciidanka militarigu ay bilaabeen howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Deegaano aad u badan oo cabsi weyn laga qabayna maanta ayay gaadheen ciidamada militariga ee Somaliland, halkaasi oo howlgallo ballaadhan ay ka sameeyeen. Taliyaha aagga markaasi gobolka Sanaag ayaa waxa uu kula hadlay saxaafadda qaybo ka mid ah deegaanada ay maanta booqdeen ciidanka militariga ee Somaliland. Deegaanadaasi kala duwan ayayna tilmaameen in dhammaantood ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, qaarna ay markaasi kormeer ku sameeyeen, iyadoo la ogyahay in xiisad xoogani ay kala dhexayso Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee Khaatumo gobolka Sanaag, gaar ahaana markaasi bariga gobolka Sanaag iyo magaalada Laascaanood.
Ayaa waxaa laga cabsi qabaa in sidoo kale uu ku biiro gobolka Sanaag, oo isaguna ay doonayaan inay howlgallo kala duwan ka sameeyaan ciidanka markaasi Khaatumo iyo kuwa Puntland oo iskaashanaya. Arrimahaasi kala duwan ayaa haddaba waxaa la tilmaamay inay Somaliland doonaysa inay ka hortagto, gaar ahaana waqtiga lagu guda jiro 18-ka May ama bishaas Somaliland ee aadka dabaaldegyada waaweyn u samayso, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalo ay ka dhacaan gobolka Sool sidoo kale, oo Somaliland la tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa ay geysay, lagana cabsi qabo inay markaasi dagaallo ay halkaasi ka dhacaan u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Inkasta oo haatan la tilmaamayo inay adag tahay arrintaasi, oo Somaliland ay tilmaantay dhankeeda inayna dagaal diyaar u ahayn xilligan, ciidamada militariga Somaliland ayan wax dagaala qaadi doonin waqtigan markaasi lagu guda jiro. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno warkii ka soo baxay Somaliland ama ciidanka militariga ee Somaliland ee ahaa in guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland ay aad uga hadleen ama ay markaasi u faahfaahiyeen wixii ka dhacay gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Somaliland, oo ay tilmaameen in duulaan xoogan ay kusoo qaadeen ciidamada ay tababareen wadamada kala duwan ee reer galbeedka iyo Carabta, ayaa waxaa la tilmaamay in Somaliland ay siin doonto saldhig military wadamada Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha. Arrinkan ayaa la tilmaamay inay markaasi ku taageertay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, oo noqotay wadankii ugu horreeyay markaasi taageero ku siiya Somaliland in ay arrintaasi jirto, geeska Afrikana uu khalkhal weyn geli doono. Dowladda markaasi Etoobiya ee markaasi uu hogaaminaya Abiy Axmed waxay aad uga soo horjeedaa ama ay isku dhacsan yihiinba dowladda Maraykanka, oo markaasi aad ay isugu dhacsan yihiin. Waxaa la ogyahay markaasi dowladda Maraykanku inay marar badan taageertay kooxaha kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed, isku dayeen inay markaasi ridaan. Waxaana haatan markaasi dowladda Etoobiya ay la xidhatay waddanka Shiinaha oo aad markaasi ay isugu dhawaadeen. Arrinkaasi dartii haddaba Somaliland ayay usii jiidaysaa dhanka markaasi Shiinaha iyo wadamadaasi kala duwan, iyagoo ka jiidaysa markaasi dhanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Arrinkaasi dartiis ayaa haddaba waxaa la tilmaamay inay markaasi ay haatan Etoobiya u taageertay warka ka soo baxay ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaanba in markaasi ay dowladda Etoobiya la ogeydba Somaliland inay warka noocaasi oo kale ay soo saarto, maadaama labada dhinac haatan ay aad isugu dhawaadeen, islamarkaana siyaasadoodu ay isku mid noqotay, aadna ay isaga warhayaan. Waxaa la tilmaamay inay xilligan markaasi ay is ogaayeen warka ka soo baxay ciidanka militariga Somaliland. Somaliland waxay ku hanjabtay in haddii caalamku uu dib isugu noqon waayo, islamarkaana uu ka fiirsan waayo taageerada uu siinayo maamulka magaalada Muqdisho, inay markaasi ay iyaguna saldhigyo military siin doonaan guud ahaanba wadamada kala duwan ee ay iska soo horjeedaan siyaasad ahaan waddanka Maraykanka. Reer galbeedku waxay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay masiibo weyn oo geeska Afrika ay lugaha markaasi u gelinayso Somaliland, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ka fiirsato tallaabooyinka noocaasi oo kale ah, balse Somaliland waxay doonaysaa inay keliya markaasi ku khalkhalgeliso danaha wadamada reer galbeedku ay ka leeyihiin koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay markaasi ku khalkhalgeliso heshiiskii, islamarkaana ay guud ahaan tashuush ku furto haatan in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hortagto heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Caalamku waxa u muuqdaa, gaar ahaan wadamada reer galbeedku, inay aad u taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeeda heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Si haddaba arrinkaasi ay uga hortagaan, islamarkaana ay cabsi u geliyaan wadamada reer galbeedka, ay Somaliland qoraalkaasi ama warkaasi ay u soo saartay uguna talagashay inay guud ahaanba ay ku khalkhalgeliso wadamada reer galbeedka iyo danaha ay ka leeyihiin koonfurta Soomaaliya, si aanay iyagana looga khalkhalgelinin heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo la tilmaamay in la saxeexi doono bilaha ama guud ahaanba isbuucyada inagu soo aadan, sida Somaliland warkii ka soo baxay lagu sheegay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.